Aaminaya because khayr mas-uul aa noqonayno.
Alla, beenta ma fiicna, Malyuunay. Waa aniga ku yidhi, maxaa imika rabtiin baa ku yiri. Waxay guri amba wiilkaaga amba aabihii. Intaasaa u fadhiiston baa ku yiri, nin waa heli karaa laakiin ilmahayga ma heli karayo. Marka ani ilmahayga raacay baa ku yiri.
Nasab.
Halka ii wadiinna waa ogahay dabuskana meel ku kala hadhaynay. Waxaa ku yidhi halka iiga wadiin igeeya baa ku yiri, daba igeeya iyo banaanka iyo taboorin baa ku yiri, ani diyaar ba, laakiin ilmahayga waa raacaya.
Naag nool.
Waa kuwa igu yiri ma sidaaba ahaa, af Swedish bay ku hadleen, askartun baa iska baxay. Ma iska baxeen askartii? Waxaa laigu yiri galabtan baa laigu yiri, maanta waa weekend baa lagu yiri, Sabti Jimca ii yimaadeen, Sabti Axad weeyaan maanta bay igu yidhaaheen, albaabka kama baxaysid bay igu yidhaaheen, marxabo un baa ku yiri, Isliinta subaxan waa lagu kaxaynayaa. Way dhan tahay un baa ku yiri. Waxay igu yiri lambarka telefoonkan bay igu yidhaaheen bedel, had hortiina ku jijibinaa baa ku yiri, simikaarkii baa ka soo saaray lambarkii, waa hortooda baa ku jijibiyey simikaarkii. Ila Islaam iyo WhatsApp baa
Muniira, waxaan rabaa inaan ogaado marka hore ma xoogaa yar qaras u dhiibta? Qaras waa fahmaysaa xoogaa.
Ha.
Haa.
Marka hore ay qarabtay.
Ka soco, haddaa fahmi, ii wad marka sheekada kasii soco, hadhow maskuda og fahansiinaaye.
Hay, markaa Malyuunay, simikaarka bay igu yidhaaheen hadda jib simikaarkii, sida iyagoo ag jooga basaa uga soo saaray, ila WhatsApp iyo Snap baa ka wada hadlaan, uma baahni simikaare. Hortoodun baa bartaa ku jebiyey.
Nasab.
Yariidun bay igu yidhi amarkaygaa qaadanaysaa, daata amarkiina qadan waayin baa ku yiri, inankaygaa layga qaadanaya.
Iyadoo ooynaya la wado wallahi maskiinta.
Ha, xataa iyaga ciddaan maaragtay wax kasta serious ee looga hadlaa.
Malyuuna, ay dhagayso, Sabti Axad bay igu yidhaaheen ha bixin, Sabti Axad albaabka kama baxaysid bay igu yidhaaheen, marxaboon baa ku yiri, halkaygaa baa fadhinaya, inankayga iyo caanuhu ka dhammaaday, ilaan dadkan shaqaalaha caddaanka meesha jooga way ku eegayaan, dheg.
Yes, waa lagu
Waxaa sameynay sidoo dhan bay eegayaan. Malyuuna, anagu waa ka bartay, dhegayso. Waa aniga ku yidhi Sabti Axad ma bixi waaye, habeenkii Sabtidii caanaha Maahir ka dhammaaday. Aniga buskud ka hadlay, waraya haba ku yidhi, anina keena caanihii baa ka dhammaaday, maxaa malaa? Waa kaygu yiri, ma xalkee kuugu keenaa? Aniga ku yiri, xalkee iigu keeni, ma bixi karaye. Waa aniga ku yidhi, aniga ku yiri, ma bixi kara, xalkee iigu keeni? Waa kaygu yiri, shaqaalaha weydii. Aniga shaqaalihii weydii oo ku yiri, war naayaadaheen, inankayga caanihii baa ka dhammaaday, da caano kale ma cabe, caanahaygii keena. Waa kuwa ii soo saaray caano lambar 2, Maahirna lambar 3 buu cabayey. Waa kuwa igu yiri, kan sii. Aniga kuri, dhegaysta, adu ilmahaaga lambar imise jir weeyaan ba ku ilmahaagu waa intaas intaas, caano ka yar ma siin kartaa? Mayun bay gura. Marka si aniga ilmahayga caanihiisa caano yar u siinayaan ba kuri, aana da'diisa ahayn, lambar 3 buu rabaa, lambar 3diisa loo keeno. Waa kuwa isku kay warwareeg, waa aniga iska ooye, anna Maahir laygama soo maro, waa baroortown, waa ooyo.
Miskiin.
Waa aniga idhi maayun ba kuulan, caanaha inankayga ayaa raba. Waa kuwa lala hadlay socialka Göteborg, marka way shaqeeyaan weekendadu, waa la shaqeeya socialka. Waa kuwa socialkii la hadlay oo ku kuri way ooyayaa, way ooyaysaa, caanihii inankaygay rabtaa. Waxaan ku tirahdeen ma baxayso. Ilaa inaa waxa la ii qorayo ma moodeen, ma kuu sheegayaa inaa waxa la ii qorayo ma moodeen.
Waa kuu qorayaan cidda, waxba ma daayaane.
Ii qorayeen ileen sida caanaha ugu dagaaltamayay, anna daacadun baa u yidhi de wax ma ahayn.
Maya, maya, ciddaan daacad waaye, iyagaa daacad naga xiga xaggeeda weliba, haye.
Waa kuwa idhi, waa kuwa waa mid ii timid, gabadh meesha shaqaale markaa weekend u fadhiya shaqaynayso joogto, waata ii timid, waata igu tiri, ha ooyin Maniira, caanaha Maahir waa loo keenaya, inankaygu caano kale see u oran kartiin baa ku yiri, in caano isagoo hal sanaa caanihii 6da bilood siiya see u oran kartiin baa ku yiri, maba dhici kartabe. Waa kuwa igu yiri, hooy, maaha sidaa, shadaanka iska naar, caanihiisi waa loo keenayaa, lacag ma haysaa? Marka busku baa yaanta lacag i siiye ayaantii ka horeysay, lacag ma haysaa un bii guri, haa, lacag waa hayaa ma kuri, hadda ha laii soo iibiyo.
Kaarba waxaa haysateen oo gabadhi.
Haa, lacagta igu soo shubtay.
Gabadha isku ugu diray kaarka.
igu soo shubtay, haa. Aniga kur lacag waa haystaa. Waa kuwa kaarkii gabadh markaa meesha joogto oo markaa iyadna la keeno oo malaha dad laga qarinayo u shaqaynaysa.
Haa, riin mudnoo geli haye.
Ayaa markaas Malyuunay gabadhii baa aragtay, igu tiri, hablihii waa la saaxiiba, gabadhii baa tiri, keena lacag ma haysa? Ha, lacag waa hayo, caanaha keen usoo iibinay. Caanihii baa lai soo iibiyey. Maalintii Isliintii aa lay kaxaynayey, ila liiska waa la qoray, saa u hayay, saa ula ciyaaraya inankayga banaanka. Naag baa markaa la keenaa, Malyuunay, naag waxaa la keenaa ciyaalka ciyaarsiisaa la keenaa meesha. Waxaa la eegaya hooyadu inay ilmaha okay la tahay, ay la ciyaaraysa ilmahayga, amba ay iska ay inay seexato rabto. Waxaa lagu imanayaa, Malyuun, 8da subaxnimo ayaa lagu imaanaya.
Absolutely, waa xilliga la rabee, haye.
Xilliga hurdadu de taahay nafta daalan tihide.
Absolute.
Waa kuwa igu yidhi.
Ka yar baa la ciyaarsiinayaaye, ora adigu iska seexo.
Ka sheekeehe hasha.
Waa aniga kuur inankaygo ilma dad la ciyaaraysa u seexdaa, ma seexanayo, waa kaxaysanaya.
Way ku baroobaysaa iyadoo ku fiiriyoosaa no.
Buskud baana igu yidhi ha seexana, ora inankaaga raac, hala ha ka tegina, raac.
Arrinaa ku dhaani meesha.
Wataas wallaahi inaana been ka sheegin, aakhir waa la iisoo joojina, aniga beentiisaa la sheegaa wanaaga, ma fahamtay?
Saxa.
Waa ka igu yidhi Maniiray raac, ha ka tegina, raac inankaaga, xitaa qof hatuu dhaho waa la kaxaynayaa, daba soco. Aniga ku yiri may baa ku yiri, inankayga waa ag joogayaa. Waa soo foolfool noqday, koob kaafeyaa soo qaatay, inankayga banaanka ula baxay.
Nasab.
Naagihii kale inankii ciyaalkii bay dhigayaan, way ka tegayaan. Aniga keliyaata iyo habartii baa isla joognaya, carruurtii kale.
Waa gudbinaa, waxaas dhan waa kuu qorayaan.
Malyuuna, i dhegayso, intaas marka inankayga uu i imaanayo, uu ila ciyaaray, ana la ciyaaray, way eegayaan, way qorayeen ilayn. In waxa laygu sameeyey malaha tiro shan jeer baa laygu sameeyey, shantii jeerba waa raacay. Maalinba saacaday soo durkinayeen, way soo durkinayeen, mar 7:30-ka, mar 7:45, mar 7:30, way soo durkinayeen, way soo durkinayeen. Ama waa raacayeen. Maalintii dambe xalkaa la igeeyey, doosiyagii xalkaa laga soo qaaday, xalkaa la geeyey, unbaa laygu yiri hooyo parfait laba tahay, adigu ilmahaaga kama bahadhiside.
Maasha Allah.
Kama bahadhaysid ilmahaago, habeen iyo maalin waa daba socotaa. De xalkee uga hadhaaba ku ilmahayga hooyaan ahay, kama harayo.
Way ku arkeen ilmahaaga inaad jecesha oo mas-uuliyad fiican hayso.
Waxay igu yidhaaheen waxaad tahay hooyo parfait, madaxana waad ka saxsan tahay, qalbiga iyo mooraalka dhinac walba sax baa ka tahay hooyo.
Ah, intaasoo dhan xataa maskaxdaaday fiirinoyan, soo ma ogid?
Waxay igu yidhaaheen Malyuunay, ma og tahay markii aad halkaa joogteen bay igu yidhaaheen caanaha inankaaga waxyaalihii aad samaynaysay oo dhan, wixii oo dhan waa haynaan bay igu waana kuu waa lagu qoray.
Ka sheekeeye.
Habeenkaas xataa Bolti meelaha kuwa waxaa jira alaabta geeyey mugto adreeska soo diraan dhaxtaa lagu keenaa.
Mayba kuura.
Maya, adrees male, wax male, wax meel aanan marin marin.
Wuu kula shaqeeyey wallaahi, nin boqoraha, maasha Allah, kula shaqeeyey.
Markaas waxaa la yidhi waa lagu soo gadaa, keenso. Isla markii waxaa waaye lacagaa loo baahanya. Gabadha saaxiibteeda waxaan dhahay nambarkeeda haya, tiya Swish ugu dira, kaarkeeda haysta, hadda caanaha kusoo gadaa la kan lacag mugta sidii ku doonatay habeenkii.
Markaas dadkan way ku eegayaan waxay sameynayaan. Ani horta wax badan badan ka bartayba, wax soosiyaan anu waa bartay, waa loo dejiyaa ilmahaaga, waa la wataa, laysma dhibo, buuq layskuma sameeyo hataa.
Haatan kala fiiri Muniiroy, cabsina hadday kaa arkaan way kuu dhammaatay, ma fahantay? Waa inaa ahaato qof ilmihiisa asaga fiiri mar walba cunugaaga waa cunugaaga mogta, adiga adoo cidna uga cabsanayn oo cidna iskaga dhaadhicinaynin waxaa tahay inaa noqoto waay ayaga. Laakiin hadday kuu arkaan qof cabsanaya ama iigala istutusinayo, waxay ogeyn ma lahan. Waa kana Buskud wadanka wax badan uu ku nool yahay. Dadkan waa ilaalaan laguu dirsanin, way ku ogyihiin shakhsiyadaa tahay, waxaa tahay dhan way ku ogyihiin. Kheyr mas-uul haddaa tahay, haddaa tahay hooyo karti badan, haddaa tahay hooyo hurdo jecel, xataa waa ku ogyihiin. Wax ay moogyihiin male.
Habeenkii markuu saa Maahir 8da u seexdo ayaa dharkayga soo meedhan jiray. Intaa meesha hoosta u daadego ayaa dharkayga saa u warayana, de wayba yaabeen, saaba u wadhaa, waa warayay oo u laalaabayay, u hagaajinayay. Inankayga uska yar kamay arig, hal yaroo uskaga kamay arig. Aniguna waxaa ku noqday de waa ku daba daalay. Waxaa yidhi Maniiray, adoo daalaa lagu qaatado inankaaga gacan gaaleed adoo halkaa ag taagan oo laba askari laba naagood sii xambaaranayaan, taabaaba sii waalanaysaa, laakiin adoo daala wax kuu dhaama ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaalada lagama boqo. Maxamed baana taa talada ay siiyey. Awal gaalada fuliyad baa ka ahay, waa ka boqi jiray nin walba intiisa.
Maya, buufiska dadkaa kugu ridaayo dadka qofka.
Ani waxaan dhahay Malyuuney, ani waxaan dhahay adi haddaad canuga ka adag tahay, cid wax ku dhaysa male.
Waay u baqay, waa sax. Cunugaaga adag tahay, adiga noloshaad ka adag tahay, baqdin maba jirtaba.
Canugaa ka adkaa Ha, canuga ka adkaa waa ka baqilan dhihi jiray. Qasaad markaa ii soo dirto waa yaabi jir mogtahay, waa oo dhar dhaqaysa.
Wuxuu oran jiray dharka anaa dhaqi jiray, maanta adaa dhaqa soo maaha sax.
2 sano wada nooleen, anaa dhaqi jiray.
Wallaahi bilaahi, wallaahi xaraama maanta, maasha Allah, Muniiro.
Markaas wiil iyo gabar hatay islaayaan, ilmaha waa muhiim. Annagoo si walba hataa isku leynjin, hadda luuq waa iskala hadli jirnay. Cidna kala goynaysa Ilaahay mooyaane, wadna kala celiye mooyaane, cidna kala goynaysa haba yaraatee.
Nin fiyooba, Ilaahay wax kuugu dara, Ilaahay gacmaha kor ugu taag.
Maya, Ayada waxay dharka way laalaabay, way waray, way feerayne, way kala habayne, shaatiga meel, fanaanada meel, canuga wixiis xataa waa la feerayne. Waxaan dhihi jiray ilmaha maxaa ka feerayne? Anna adi soo dhaqay dhihi jir bis anaa laalaabay.
Waxaa kale aniga sime wayna dhaadhac, waa dhaadhac, waa la dhaadhici jiray.
Waayo khasaalad guryaha waa taqaana hoos loo degayo.
Iyada waxa ku dhacana waa dhibtaas.
Meel
Hoosta.
Marka ani waxaan dhihi jiray canugaaga hayso, anaa soo dhaqaayo.
Waa keenaa.
Nin ilbaxa oo maskaxda ka fiyow oo boqoraha Ilaah kugu daray.
Marka way laalaabaysa, way feereynaysa ayada.
Waa nasiib badan yahay, ma fahamta? Hooyo fiican.
Marka meesha wax ku dhaqdo waxaan dhihi jiray waa fiicantaa dhihi jiray, dhaq howsha arag.
Wallaahi ka waran wallaahi.
Bismillah. Wallahi nolol adagaa lasoo bar Muniir, maanta waa kaas, waa laga noolyaa ninka.
Wallaahi nolol adag baan soo maray.
Waa meeshuu qoslaa Maahir, waa kaasaa meeshuu iska baashaala asagoo nin weyn.
Wallaahi. Ooyi jiray habeen iyo maalin, wallaahi bilaahi, baroortayda habeen iyo maalin, wallaahi.
Tiboori joogtaa.
Waxaan ku fikiri jiray.
Malina Tiboori joogtaa, mogtahay waagaas. Waxaa ku leeyahay Maxamedow, maad cuntada meeshan waa nacee, cunto Soomaaliya rabaa. Ay soo baxdii maayir waa soo baxayaan.
Siduu igeyn jira annaga hadda suuskada ku jirna, Ilaahay baa igu og ninka.
Waa imaane maqaayad Soomaaliya geena. Waxaan dhihi jiray video ma duubayn, laakiin waa nan arkaa, sawir xataa ma qaadayn. Okay, maqaayad Soomaaliya geena, waa soo qadaynaynaa bes, meesha magaalada sii galaynaa, see cabina, gurigay aade. Habeenkii marka maqribkaa tukado, ayadoo waxaa arkay qol saaran oo ikarbaashiisa ma arki jirin.
Wallaahi sad batay karbaashi jira, maxaa tayda u eegi? Sheekadaa baa la imanaysaa saaxiib, sheekadaa ha la iman hadda sodigii karbaashay saaxiib.
Marka hadda 1600 oo qof aad tihiin, waxaa idin dhihi lahaa hooyooyin waa joogtiin, aabbayaalna waa joogaan. Talada idin siina waxay tahay, haddaa kala tagtaan, caruurta mar walba dagaalkiina uu saameyn. Wixii idin dhex maray dagaalkii, ininka hadduu xun yahay xumaantiisa iyo gabadha hadday xun tahay, canugaas yuu saameyn bis. Intaas ku dadaala, canuga yuu saameynin. Ma kala tagteen haa, wixii ma dhammaadeen haa, canuga maxaa u fiican? Ayadaa hooyo u ah hadday xun tahay, asaa aabbu hadduu xun yahay, maxaa canuga u fiican? Canug walba waa wuu rabaa, waa ogtihiin iskuulka markii la aado uu arko canugii hooyadiis ay margeynayso, aabbihii uu galabtii soo kaxaynayo, ama hooyadii ay weekendiga wadayso, aabbihii uu kaxaynayo, ilmaha kaloo labadooda waalid ku dhex jiraan, adiga keliga aad la taagan tahay, canuga cuqdad ahaanaa galaysa nafsad ahaan. Ma hadlayan ilmaha, indhahooda kaamirada wax waa duubaan. Canug maantana wiil ah oo facaaga oo aabihiis keenayo subaxii, galabtii hooyadiis kaxaynayso, maalintii maqaayadda aabihiis u wadaayo, galabtii aabba hooyadii wado, labada waadla iyo adoo keligaa maanta dhan hooyadaa taagan ay kugu daashay, way ka fiican tahay, way kala qurux badan yihiin. Marka canugan gabar yahay, hooyooyin xunxunaa jira, aabbaha ilmaha ka jaro, canugaaga aabihiisa ka jarin. Canugaagaa dhaawacoosa markaad ka jirta ee asaga ninka ma dhaawacoos. Kori hoose hadaa ku daashid, haddii kale hadhow markuu 13, 14 gaaro, wuu raadsanaya canugaas aabihiis ama hooyadiis wuu raadsanaya. Canuga aabbihiisa u ogolow, hooyada adigana u ogolow hooyadiis, hub aana u adeegsan.
Absolutely wallah.
Canuga wallahi anagoo oo TikTok iyo YouTube wax walba ka dhehna, habeenkii balantaasaa la ileeyahay ama kanaa la ilaa, maxaa sameeya? Ha ka cabsanin, canugaaga kaxay, u labis, anaa qur'aan soo akhrinayo, adigan tartiibta isdeji, waxbaa murugoon gaalada ceeb.
Muniiro iyo Buskud role model ay noo yihiin, waa dad.
Anigu ma rabo canug dambe inaan dhalanin.
Wuxuu rabaa inuu ugu dambeeya atooraha no mar walba saas uu
Allah, waa khatar weeyaan Maahir hadduu Buskud ugu dambeeya, Maahir waa boqortooye hayaa.
Haa walaahi, Buskud mar walba wuxuu soo geliyaa "No more baby", cunug oo inay maalin soo saartay, "No, no, aabe, you are not welcome, iima soo socotid."
Canug dambe ma rabo, canug dambe Ilaahay waxaan dhihi lahaa alxamdulillah intuu isiiye, laakiin intaa haysin Allah siiyo. Aniga waxaa maasha Allah waa joojiyey.
Ha maya aboowe, ilmaha intay dayacmi lahaayeen haddaaba qof mataqaan hadda adiga oo ishubo aabbo wanaagsan ah, waxaa ka fikiraya cunug dambe inaadan keenin adduunka. Ka waran qofka mas-uuliyadda aan qaadi karin oo ilmihiisa aan jeceel siinayn oo wax u ogoleen oo haddana raba inuu dhadhalo, meesha ku galo naagta uu aroosaba fataq cunug cunug cunug, ilmaha adduunka in la keeno lasoo lugoyo tootale xaq uma laha, masaakiin waa.
Maya.
Cunug mas-uuliyaddiisa haddaan la qaadi karin yaan la dhalin, hala joojiyo.
Canuga Canuga maarata, canuga sidiisaba maxaa adduunka u keeni weyse horta, maxaa u dhali weyse laguguma qabsanayo mugta. Laakiin waxa adiga aad dhashay maxaad u dayacday waa lagugu qabsanaaday. Ma fahanti? Mas-uul adaa ka eh ilaa uu ka qaangaaro, ilaa uu ka weynaado. Marka aniga waxaa waay, aniga mas-uuliya maba rababa canug dambaba, aniga waa jooji, maasha Allah.
Maahirkaada mas-uuliyaddiisa intaas le, cunugaaga kor ka ogow, isla korsada, laakiin stress iyo cunug dambe ka fikir.
Iminka waa u geynayaa moogta, caroos baa aadaya 21-ka, waa u geynayaa.
Ugay alla nasabsanaa, alla wiilkayga camala, walaahi bilaa exkayga maalmo jooga isaa xasuuse.
Waa u geynayaa insha Allah. Iminka caroos baa aadaya moogtahay, marka 21-ka aadaya carooska, marka waa u geynaya haddii Ilaahay dhaa.
Haa, maasha Allah. Maya, maya, abaayo, saas waa isla heesta
Isku laabtaba ma anigu dhihi lahaaba isku soo noqda biliis, wayna baryan.
Maya, hadday rabaan iyo isku laaban, hadday rabaan iyaga isku laabaan, laakiin wanaaga ka dhexeeya muhiima iyo sharafta ka dhexeyso iyo ixtiraamka iyo ilmaheeda inay isla korsadaan, inay mataqaa iswanaajiyaana muhiimadda noqoshada labadooda ay ka suurtooda.
Hey, Baba baba.
Yaa.
Fanaanadan adigana aan kugu nacay tan.
Wallaahi wuu jecel yahay wiilkiisa, wallahi malayn kari maysaa, maasha Allah.
Ah, maasha Allah, qurxlo wallah.
Anuu eegay ma malyun.
Haa, foolka iyo inuu adigaaga egyaa loo malaya, maasha Allah.
Ah, markaas.
Ha, buskud muu egyahay talo? Indhaha xataa, indhahana, indhahaaga inta taagan uu leeyahay, maasha Allah, indha qurux badan uu leeyahay.
Ku eeganday.
Maahir, Maahirow.
Maahir qurux.
Maahir Qurxow.
Maahir Cabdi. Guuleyso, Ilaahay ha ku shaqo.
Aabbahay hooyadaa way kugu dagaalameen inaysan gaalo kuu soo dhawaan, waana ku guuleysteen, maasha Allah.
Gabdho, fiiriya.
Ay.
Hadda ani talada ay siinaysa maxay tahay? Ani socialka waa u yeedha, anaan u yeedha, ku dhahay kaalay caawiya.
Xaa hadlaysa baa?
Anigu waa u yeedhe. Anigu waa u yeedhe.
Sug, fiiri. Maya, horta ha sheeg, fiiri.
Soosyaalka ha ka boqina.
Hal mar horta ha hadasho.
Sug, ha sheegta.
Horta ha hadasho hal mar muudka.
Muniiro.
Aniga hadlaya, aniga u yeedhe moogta soosyaalka.
Maya. Horta sug Muniira, horta ha dhamaysato iyada dhibkeeda noo fiiri.
Anigu socialka anaa u yeedhay, ani waa xanuunsanayaa, ma fahanteen?
Haye.
Waa xanuustay, marka xanuun weyna ay haya walaalo, awoodayda yaraatay. Waxaan ku iri hawshii gurigan qabsan kari waaye, ilmihii in meel la geeya raba waa geyn kari waaye, cid caawisana waa waaye, garab siisa Soomaaliya.
Xanuunkaaga marka muxuu yahay, abaayo?
Xanuunkayga walaal madaxaa layga qalay.
Operation aa martay?
Operation, brain operation, laba jeeraa maskaxda layga qalay.
Haa, marka markaad dareento hadda inaadan ilmihii wixii isku keeni karin, adaa socialka wacday?
Anaa u yeedhay, haa.
You are best mother. Haddaa qof kala weysid oo kaa caawiya ama aabahooda, inaa ilmahaaga adiga aad dareentay inaadan maskaxdaada xafidi karin intay kaa rafaadin lahaayeen, inaa u wacdo socialka, the best way waay aa qaaday. Dantaana keenta maahana, wax adiga xumaan kugu jirta maaha, ma fahante?
Waa u yeedhay, marka waxaan ku yiri qofna waan haystaa Soomaaliya ee caawiya, laakiin qofka waxaan rabaa inuu igu qoro, ma fahantay?
Ay kuugu wareejiyaan.
Haa.
Waa waray, naag caqli badanaa tahay. Yurub meeqa sana jirtaa?
Aa, way fiican tahay wallaahi.
Marka waxay igu dhaheen maxaa la hadda way ku ii imanayaan berri maasaa dambe ii imanayaan. Ii soo duceeyey dhammaantiin Soomaali ii soo duceeyey wallaahi.
Bismillah. Intelligent woman aad tahanaya, wallaahi naag active aa tahay.
Walaali, waxba kuguma samaynayaan, wallaahi oo bilah oo tallahi, waxba kuguma samaynayaan. Ha ka buqin bas, waxay ku idhaahaan samay, adna waa xanuunsan tahay, wallaahi ha ka buqin.
Maya, ayada haddana jaaniska siyaasta Munir mataqaanaa, qofay haysataa ay igu wareejiyaan mugdo. Qofkaas lay baarayaan, baaritaan ku
Haa, wallaahi.
Maya, aabihi aawo.
sameyn, qofkaas igu wareejinayaan.
Waxaa ka horreey aabihi aawo.
Aabe ma jiro walaal, aabe lama joogo, aabayaasha ilmaha wadankan ma degana, wadankan
Haa, maya, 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 qof kale baaritaan boolis loo diraa.
Inuu imaadaa fiicneed, inuu imaadaa fiicneed hadduu imaan karay.
Ma jirto Maxamed oo walaal, ma waxaa moodaa aaba kasta sidaada inuu aaba wanaagsan yahay.
Dee hawl walba waa ilmihiisa ka muhiimsan inuu soo
Maya, nin wadanka ka maqan haddana waxaa laga yaabaaba xaaladda inay aboowo u suurtagelin weyso.
Maya, Yurubtan kale hadduu joogo wuu imaan karaa, waa saan ka dareemayo meeshay joogto wuu u dhow yahay, ma fahanti?
Imaada ilmihiisa.
Ma jirto walaalo, Garab baan waaye, qof i caawiyaan waaye, nin caawiyaan waaye, wax ila qabtaan waaye. Waa rafaaday, waa rafaaday, waa rafaaday, waa adkaystay, waa adkaystay, anoo dhaawaco dhiigiga daayo ayaa ilmahayga walaalo u su'aal gamay oo haysan jira, ma fahanti?
Maya. Maya, maya, naag kaa fiican maba jirtaba Soomaaliya.
Maya, ha dhamaysid sugna waaye.
Marka intaa ka badan waxaan isiri dee waan dadaalayaa, laakiin anoo xanuunsanayo, dawaqsan oo wareerayo, dhulkii la soconaya ayaa banaankii soconayaa. Mararka qaar sonkorna waa igu dhacday banaanka, xitaa maalin ku dhacay oo ambalaas la igu wacay inuu ciyaalka wadaa. Marka xaaladda waxaan arkayna xaalad yacni adag tahay, aada u adag, ma fahanti?
Maasha Allah, hooyo fiican hataa. Maya, maya, tilaabtaada sii wad howshaada.
Maya, Haddiiba aabbihii iyo hooyadaa mas-uulka ee aabbihii la waayey oo wax walboo samaysay aan dareemi karo oo culeys uu ka koray ase dhinaciisa. Adigana intii adoo xanuunsanoo meelaha adi lagaa soo kordhici lahaa, waxaa wanaagsan in adiga caawinaad dowladda aad joogta
Wado fiicanay marta wallaahi.
Fiican tahay, insha Allah. Waa Ilaahay waxaan ka baryay adigana ha ku caafiyo Ilaahay, adigana gabadhaas kale ama qofkaas kaloo kula haynayana iyo dowladdaana Ilaahay shartooda kaa qabto, ilaah awlaadana ha kula koriyo. Waa dareemi karaa aad u xanuun badan tahay markii qofka canuga kula dhalay aad weysid, adigana culeys uu kusoo karo, aad u dareemi karaa, ma fahamtid? Qof kale uu soo galo.
Wixii dantu keentana mataqaanaa, wax dhib mala abaayo, don't feel pain kala dareemin.
Aabayaashaasina waxaan dhihi lahaa Aabayaasha noocaasina
Caafimaadkaaga le ku dadaal. Gaba qofkaas aa u geysata lay baarayaan, baaritaan ay u dirayaan. Hadduu qof oo okay yahay way kugu wareejinayaan, ma fahanti? Haddii kale qof kale raadsay ku dhahayaan, xataa ciddaan wax kasta ma iska sameynayaan oo xun, ma fahanti?
Maya, markii lagu soo fargashto waxaa ka fiican markaa adiga doonatid, mogta.
Marka aabbayaasha maxaa lahay oo noocaas oo kale ana Ilaahay ka cabsada. Caruurtan waa lagu weydiinayaa beri mas-uuliyadooda. Maxaa booskii aabbanimo, maxaa xaqa, maxaa barta inaad diinta bartid, inaad tarbiyeysid, inaad maxaa lahay hooyadii aad la haysid. Yani canuga adaa lagaa rabaa beri inaa yani canuga qof walba markuu dhalanaya uu dhashaa mugta.
Meeqa jiraa kuugu yara baay? Meeqa jiraa kuugu yar?
3 sano ay igu yar, 3 sano iyo 5 sano iyo 10 sano.
Yaryar yihiin.
Waa yaryar yihiin. 3 sano waa raahib, waa raahib. 3 sano waa yaryahay, laakiin dhib mala baa, ha ka welwelin. Waddo fiicanna waad martay ood xataa haddaad caafimaadda ilmahaaga aad ku heli karto, hadda aad kula xiriiri karto ood soo boobooqan karto waqti
Igu dhaheen dhakhtaraduna way caawiyeen, ma fahamtay? Waxay igu dhaheen haddii qof laguu qabto oo hawshu kaa kala yaraato oo laba qof laguu sameeyo, qof oo ilmaha kaa haya oo kuu kaxkaxeeya iyo qof oo guri kuu dhaqdhaqa haddaa heshid, oo iyagana meelo ii dirayaan bay igu dhaheen, lay caawiyo, training lay siiyo, saan xanuunka ula noolaado, saan sonkorta ula noolaado. Marka gaalada waxay igu dhaheen waxay
Haye, waayahay. Anaa kaa hataa u yeedhan waayo, sug. Anoo afar gaari wataa dul tegay, daynankayga kasoo xambaartay soo ugu dhegsan yahay, ha iga siinina, may lama siinayo kur waryaa keen haf laga soo siiyey.
Ayaga ma la ogolo inaa hooyo ilmo
Markaas
Waxaa ku dhacay in 70 kiilo kaa go'do. Waxaa ka dambeeyey inaa
Basaanta kaa go'da ma keliga bay ka soo
inaa
Wuu yaabaya Muniira markaa horgeysa cidda wuxuu siri yaa tii waaba ka dhameysaba balaayo maxay tahay?
Wuu isku kaadiyey.
Dhib dhiboo isdhahaya, war dhiboo isdhahaya, wareer isdhahaya.
Soo duubi lahaa. 10 askar baa dul tagtay kowdhay. Maahir buu sidaa u haystay, wuu ku tegay, wuxuu taagan yahay lama siinaayo, baasboorka ha laga qaado, baasboorka ha laga qaado, inaynakayga la bixin, lama baxayso, annagaa haynana, keen.
Ma laga qaaday
5 saaco, 5 saaco ayaa la baryayay, albaabkuu furi waayey, ilaa albaabka lagu jebin gaadhay ayuu furay, uu ka boqay, ma fahamtay?
laga qaaday.
Wallaahi waxbaa dhaca, buskud albaabku isku xira. Wariyaa buskud waa dhuumana miya?
Maya, maya.
Boolisa albaabkiisa xiraya dhuumana.
Maya. Maya, waxay ahayd makase, maya, waxay ahayd makase, maya.
Albaabkuu isku xiray kowdhay.
Maya. Malyan dhamays.
Markaa baa lagu yidhi
Wallaahi kuwaan xaraabo waay, laba kala daran waayo.
fur albaabka lagu yidhi, fur albaabka.
Maya.
Waa ku jirta. Anna waxa ku yidhi uu ku jiraayo ha layga soo saaray inankayga, fur albaabka, fur albaabka. Wiilkii oo indhaha sidaa hayan baa soo baxay oo khalkhalsan oo maalintaa u haysta.
Waxaa makase malyune, waxaa waaye markii oo duhurka maaragtay 8 saac camal markuu labada u qadeeyo wuu seexdaa, moogtahay?
Ha.
Wuu seexdaa, moogtahay? Weligii saasuu ahaa.
Ha.
1da ilaa 2da markuu qadeeyo ilaa 4ta wuu seexdaa. Anna marka habeenkii subaxina dee aamus dee adigana subaxina 6dii uu kacaa, moogtahay? Waa la kacaa, keligii ahaa. Waa la seexday markaan qadayni marka, ma fahanti? Annagoo hurdayna baa albaabka gab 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 meel walba waa naxay marka garaacan maqlay. Maahir wuu hurdaay, ma hoostu iiga jiro, markaan sariir isla saarnay. Waa soo kacay, albaabkan fiiriyey, waxaa arkay boolis taagan soo garaacay, ma fahanti?
Yaa aad tiri yaa haye.
Marka waxaan dhahay marka ayadaa soo wada isma dhiman booliska, ayada waa la qariyey. Bes booliska soo garaacay, waa fiiriyey, kama furin, waa soo baxay, qolkaa soo galay, canugaa soo kiciyey, ma fahanti? Canugaa soo kiciyey, wejigaa kasoo dhaqana, wejigaa iska soo dhaqay. Waa wallahi dharka jiifku watay mabemba. Waa ka furay, markaasay soo galeen, ma fahanti?
Ilaahay ka baq. 5 saaco, 5 saaco hataa.
Dee waa hurdaynay.
5 saaco ayuu ku dhegsanaa Maahir.
Suge, haddaa xataa hurdayseen buskudo ma albaab la garaacaya maqli weyseen?
Waa been, wuu ka boqay.
Albaabkana shub waay, wax lagama maqlo, shub waay, shub.
Waayo hooyo buskud waa ku
Wuxuu islahaa Maahir xalkee ku ridaa, kartoon buu raadinaya Maahir, laakiin kartoonkii uu waayay, ma fahamtay? Ilaahay kama 5 saaco ayuu saa ugu dhegsanaa. Ma siinaayo, ma siinaayo.
Markaasaa okay. Maya,
Waryaa soo sii baa lagu yidhi, waa la sasabay, hareeraha laga wada galay, sidaa shan afar naagood baa sasabaya iyo imise askar saa baa loo sasabay, shaydaanka iska naar.
Dhabarkay kaa salaaxayan ka war dhabarka. Nacala.
Taas waa inuu ayaga dee ayaga waa ku siraan maho.
Markaasaa waxaan dhahay maalintaas waa xanaaqsanaa mugta, waxaan dhahay aniga waa dhiibaan dhahay, hooyadiis waay, laakiin wadanka ma laga saaraayo, ma laga saaraayo, balan waay.
Markii baa la iga qaaday.
Markaas waxaan dhahay aniga maxaa caddaynayaan dhahay in canugay wadan laga saarin, maxaa jeceshaan dhahay in laga saaray, adiga idinka rabaan dhahay. Okay, baasaboorkaa ka reebayna, ayadaa la dhahay baasaboorka keenay, carartay gaarigii, wallahi baasaboorka keenta waa soo carartay.
Baasaboorkii.
Keena lagu yiri, waa degtay, maxaa hoosaa u degtay? Ma la bixinayn dhahay, wallahi soo baasaboor la keenay, way degtay baa gaarigay aaday, baasaboorkay soo qaaday, ma ujeedaa laya, anagaa ka haynaan laya. Okay aan dhahay, marka waa diiday, waa ani waxaan marka diidayay Yacni kor iyo hoos waa lagaa qaada. Mar haddii dowlad ay imaato waa la wadaa, mogtahay, amar ay qabaan. Waxaan diidahay dagaal iyo buuq iyo anuu isku dhejinaya in la wado oo ama aggressive waay, ma fahanti? Tartiibaa ula sheekay, sidii ay ku baxeen marka.
Qosliseen buskudo waa
Habeenkiina waa tii soo wacday.
Malyuunay.
Habeenkiina way soo wacdo, waxay leedahay meel meeshaana liigeeyo.
5 saaco. Malyuunay, 5 saaco ayuu dhirta saa ugu hayay.
Maya.
Warkeen ba lagu dhahaa meeyunba lama keenaayo.
Maya.
Warkeen, halkee geynaysiin? Halkee geynaysiin?
Dadka ugu fadhiisanaa tii Soomaali ugu fadhiisan, wallahi fariidiin.
Malyuunay, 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 naagta oo saas sugee.
Malyuuna halka dambaa ka qoslaya, uu isoo eegaa, saxun ba kuraa ken inankayga, isaga nafta ba kasii baxda, ma siinaayo, ma siinaayo.
Maya, Malyuunay, Malyuunay, waxaa dhacay makase, Malyuun, Malyuun, naagta ciidankaas soo wadatay oo kaxaysatay sibtii ahayd kowdhe, axadaa laga maqnaa, isniinna santarkaasi iigu keentay McDonaldka isla jooga.
Beenaan waa isla joognay waryaa.
Ka sheekeeye, wallahi maasha Allah.
Wallaahi bilaahi, may hadda markii saas loo wada habeenkii waxay tustay meesha la geeyey iyo meesha la dejiyey, isla markaa waa iisoo duubtay Snapchatka, waan isla hadlaynayba.
Maya, wallahi waa u duubay, waa u duubay.
Axadigaan kala aamusneen, isniinta waxay dhahday canuga maayar mar baa ka hadalnay, marka maayar inaan arkaan rabaa. Okay, saas miyaa? Anna waa joogaa, xaggaa isugu imaano. Meeshaan isugu imaanay, dukaan meeshii alaab karabtay ka doonatay, maqaayad Soomaaliga miska aadnay.
McDonald buu igeeyey, ma gaajoonaysaa? Ha, waa gaajoonaya. Maqaaxi Soomaali buu igeeyey, Malyuuna.
Wallahi shaksi xun ma aha, qof fiican waaye, maasha Allah ya.
Maqaaxi buu igeeyey gowdhe, maqaaxidii baa soo cunteeyey, tareen baa isla soo raacnay. De ina wax dhaceen ba lama moodayn, ma fahamtay?
Dadka marka waxay kasoo fiirsadeen anoo ayadoo boolis wadanaya oo YouTube-kay ka arkeen. 2 maalin kadibna waxay nagu arkeen tareenka, waxay taagan yihiin dadkan mawaalayiin ayagu.
Anaaba hadda bare.
Shalayna ciidan isku wateen, maantana waxay tahay isdaba socdo.
Anaa ijaabsabe.
Dadkii oo dhan baa yaabay, wallaahi oo bila halkaa deganahay intuu igeeyo ayuu iga soo noqon jiray, dareenka una raaci jiray baska ilaa halkaa deganahay una ag Naga soo noqon jiray.
Waa lugeyn jirnay, waa lugeyn jirnay.
Maya, wiilkan wuxuu ku dagaalamay mar walba wiilkiisa, wax kasto xataa uu hadduu xanaaqo wuxuu ku fikiraya.
Malyuune, meesha la dejiye mataqaanaa? Meeshaan santarka markii la tago, tareena inta la raaco, basaa la raaco, laga degaa, bas la raaca, laga degaa, waxaa loo lugeynaa meesheeda 20 daqiiqa, ma fahanti?
Haa.
Meel yaroo buuraa jirta oo gaariga ay saarto, ma saari karto. Meesha ugu soo saaraani.
Ka sheekay.
Waxaan dhahaa meeshaan suga saarin. Markaas Waa usaa meel dalcadaa jirta, ma saari karto.
Hawlaha ii saaraaye.
Aabo fiican waaye.
Waa u saara Meesha markay u dhowdahay, geed geedi iyo geedkii xumaa ay sheegaysaa ku yaal meesha.
Wallahi aabo fiican.
Jacaylka geedka waa la socda.
Geedkii waa fuulay ma fahanti?
Alla, geedka ay soo duubaysay.
Geedkii, haa.
Wisbidaaba joog de naga daa hadda walaal, geedii waxa ma naga daysa hadda, ilaa baa kugu dhaariyey.
Bes, hay hay, marka waxaa leen markaas, hay, okay, xaafad geedaas iska marmarayna, kafee hor u qaadanaynaa, meesha lagu sheekaysanaa, waa wareegeen hor. Markii maqribka uu soo dhawaado meesha samareed, marka haddana way fiicneed mugta, meeshaan ugu saaraa, gurigay aade, khalaas, anna baska waa isoo fiirinaya marka ilaa baska.
Inta colnahay Malyuuna fiidyo uu soo dhigayo anaa ka duubaya. Hadda col baana fiidyo buu soo dhigaya, anaa gacanteeda kaga duubaya.
Ka sheekay, ka sheekay.
Malyuuna gacanteeda kaga duub markaan bay dhahaa.
Walaalayaal.
Kaga duubay hadduu soo
Malyuune, haddana markaa aan ka soo naqanayo oo baska aan raacayo, ilaa baska uu ka dhaqaaq, waa isoo fiirinaya meeshay taagan yihiin, ma jeesanayaan.
Adigu ma jeesanayso, adigina soo fiirin.
Dee ani baskaan raacay.
Maya, dad waxaa ahaadeen mataqaanaa, dad isjecel oo laakiin waqtiga kala geeyay, wallahi maasha Allah.
Arrête Mahir, arrête.
Sababtoo ah qofkaad jeceshaha dhib inuu gaaro dhan ma rabtid, mogtahay, ma rabtid. That's why buskud kaaga ilaalinaya wax kasta oo xanaaq ee wax kasta oo xumaan ee wax kasta oo
Maalinaa marka gabadha hadda ma aqaan, social media ma ka baxday.
Tiens,
Gabar Galmudug, gabar lahay.
Tiens.
Maniir muudkiisa galno, canuga daalaadiis muud gal. Gabar Galmudug ma ka siiso Malyune?
Tee waa bow gabar Galmudug?
Gabar Galmudug mid lahay, qolkan daayir cali soo saaranay hadda waa buwaay, ma qol soo furay.
Ma oga boo, ma aqaan, 100 Galmudugaa jirtaa maleeha oo
Hal xabalay jirtay adigoo gabadhaasaa maalin santarka noogu imaato, video ay iskula jireen, xataa anaa ka duubay labadooda, ma fahanti?
Haa.
Ah, video ay iskula socdeen oo isla baashaalayeen oo
Maalinay balansanaysana gabadha kale alla Muniira, wallahi qosla ku dishay ah yare hadda baa ku
Markaa social waxaa ka boqay. Maxamed baa i soo waca, wuxuu igu yidhi inankaagaa social kula jiraysaa, jooji.
Waa istaagay, ma fahamtaa?
Waa runtiis wallahi, waa kaa naxariis.
Xataa Gabadhaas iyo annaga iyo Muniir gabadhaas waxay rabtay saddexda inaan video iska duubno. Ana ii timid, waxay dhahday Muniir ay tiri gabadhaasaa timid, video aan duubnay dhahday. Ani waxaan marka video aniga haddii laysku keen arko, canuga waa daraada la fogeeyey, waa cabsiye, labadiina isduubana, anaa idinka duubay, laakiin aniga ma yandhay gabaraa.
Maalinta McDonald ku igeeyey, cafe baa soo wala cabno kaaba gabadh gabadh tiraahdaa, walaalo ina inagu isliisan bayaa moodaya, inagu soo inagan caadiya, waaba yaabsanahayba bay tirahdaa, waaba yaabsanahaybe.
Bismillah, fani caadi haatiin wallahi.
Labadooda waa ka duubay. Marka aniga waxaan dhahay maya dhahay, haddii lay arko canuga halis waa, ma fahanti? Aa, waa la qaadanaa dha. Marka bas ani maya dhahay, video aniga ma wada duubay, labadooda waa ka duubay. Videoga hadda meesheedu ku jiraaba ayadaa soo gis, tanna waa ka duubay, taasna waa ka duubay, labadooda waa ka duubay. Habeenkiina markii tareenka ay saara xagga tagay, qolaan iska soo furnaa, waa buskud ku soca la iska leeyahay.
Ilaahay ku
Maya, waxaa la yaabanahay dad hadda soo kala tegay. Fiiriya Muniir Shactirole, waa dad hadda soo kala tago, maqaayad la geeyo, adduun oo lasoo kala tegay. Saa qabsada ku socda buskud, wallahi fani waaye. Wallahi astaghfir.
Wallaahi, dumarka marmar baa lagu kacaa, mogtihiin xaaladaha waa iska
May wallahi
Maya, haddana markuu qofka uu uur leeyahay gabadha, wallahi waa ani waa been kuuma sheegaya marka.
Ani uurka i soo geliya, wallaahi ma jecli TikTok.
Isxaan xataa qofka ii sameynaa.
Kare malyuune hadal hadda magac qof kale hataa maqlo, wadna waa boodaya kuuri.
Uurka hadduu kusoo geli amba uurkan daba socday.
Haa, wakaas, laakiin hadda way dhamaatay taas.
Asaa i keenaba.
Taas way dhamaatay hadda, khalaas.
Wallahi fari waaye, Ilaahay ha idin siiyo khayr.
Markaa la saaxiiba, lala saaxiiba, annagoo iskarbaashina hadda halka luuqa ka wada hadlayna, ma fahamteen?
May, taasaa la yaab labo, ma fahantay? Waa midda la yaab loo dadka hadda ku wareersan yihiin.
Luuqa waa canuga intan annaga waay.
Ka sheekay bal maa inta iska dhaaftiin, marka toos le u heshiisiin oo luuqa is waxa dhan ka
Maahe, dagaalka ma jiro.
Ka sheekay.
Maya, hadda fiiri, waxbaa jira moogtahay horta, ma aqaan ayaantii ay maayar uurkiis ay lahayd, Fartuun balbalaarkay ku walaacday besay daawan jirtay.
U ekaalaha Ilaah badbaadiyey.
Fartuuna soo gashay markii la inay inta dhigato ilaa dami jira taleefonka.
Waa ku
Maxaa ka wada? Maya, wax kale ma rabo, ma ku jirta, ma maqanta ay ku leedahay.
Maskiin.
Hadda tookadii dambana ayadiyaa lifekii aa soo furanaysa, ayadaa ku walaacday.
TikTok lagu dhalay bay hayd soo maa soo aabii TikTok ma daawanin, hooyadii soo TikTok ma daawanin.
Ah, maskiin.
20 saac Fartuun hadday ku jirto meel kale ma Meel kale ma aadayso.
Marka aad u jeclaa berigaas.
Saac
Ilaah ku badbaadiyey, cunug balbalaarku egaa dhali gaarta wallahi. Ayada inaad islaama lahay.
Ma xaggee laadahay hadday dhashaa?
Ya maasha Allah, gabar Furtun baa dhali laheed yaa.
Markaas waa iska adduunya.